Masjidka Nasrudiin oo dhowaanahanba dhismihiisu uu ka socday xaafadda Daam ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa ayaa hadda si rasmiya u socda dhismaha masjidkaasi, kaasi oo dhowaan la bilaabay dabaqii koowaad ee dhismaha masjidkani. Guddiga gacanta ku haysa dhismaha masjidkani Nasrudiin ee xaafadda Daam ee degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay, gacanna ka geysatay tabarucaadka masjidkani. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka oo booqday dhismaha masjidkani Nusrudiin ayaa ummadda muslimka uga mahad celiyey tabarucaadka ay ka geysteen dhismaha masjidkani, isagoona ummadda muslimka iyo ta Soomaaliyeedba ugu baaqay inay ka soo gacan geystaan inta hadhay ee masjidkani Nasrudiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan joognaa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaarana xaafadda Daami. Waxaana soo booqday sheekhiini Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo Ilaahay khayr badanaa siiyee masaajidkan sabab u ahaa inuu dhismo, juhdi badanna geliyey. Aada iyo aad baanaanu sheekha uga mahadnaqaynaa, waanaanu kusoo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, sal allahu calaa nabiyina Maxamedin waali wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle marka hore gurigiini sii inoo dhodhoweeyey ama meel wanaagsan uu inoo marayo. Idinkuna waa mahadsantihiin, guddida ka shaqaynaysa iyo qolada dhisaysa iyo qoladii abaabushayba. Dadweynaha lacagta soo bixiyey aadka u dadaalay sida dhaqsaha ah, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu xoolahoodii u barakeeyo, bedel khayr qabana Ilaahay uu siiyo. Wixii loo dhaqaaqaaba sidaasay ayay u hagaagayaan markuu yahay waxaad u dhaqaaqday wax khayr leh, siiba guri Ilaahay. Markaa dee halkii markii hore ay taagnayd iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Mashruucana sidii loogu talagalay buu u socdaa. Dabaqii koowaad baa iminka dhowaan la shubayaa, kuwa kalena way daba socdaan. Marka waa mahadnaq in laydiin mahadnaqo dadkii maaragtay soo bixiyey xoolahan, iyo inaa ogaataan dee wixii sidii loogu talagalay inay u socdaan. Markaa runtii waa wax lagu farxo weeye. Meel aadu dadku u saxmad badan oo suuq xagga cibaadada ah leh ama ajar badan lena way laga helayana waa ku yaallaa masaajidku. Afarta dhanba dee guryi baa soo cidhiidhiyey, ummad badanna way joogtaa. Marka jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.